Waddooyinka guda iyo dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland laga sameeyey intii aynu inagu waddanka haysanay iyo labadii dowladood ee hore iyo kuwanba, markaad eegto imanka aad dib u yara noqotee biriishyadii la sameeyey 60 sano ama 40 sano ka hor, biriishyadii la sameeyey iyo bal waxa ay isu eegtaan biriishyada imanka aynu samaysannay. Biriishyadii wakhtigaa la sameeyey mana dumaan, waxna ma noqdaan, sidoodii bay yihiin wakhtigaa. Marka halkaa waxaa ka muuqata biriishyada imanka aynu samaysanno in cidda samaynaysaa biriishyadan samayntooda iyo hawlahooda iyo kontaraadadooda iyo lacagtoodaba hay-ad baa bixisay, dowladdu korjoogay ka ahayd. Hay-addii DP World ee hawshan kontaraadadaynana siisay korodhoorkana may dabagelin oo waxba kamay qaban. Hay-addii dowladdii markaa joogtayna may dabagelin iyadunoo biriishkan 100-ka mitira ee 50-na laga taagayo, maxaanku idhaahdaa, kaabado, 50-na ciid lagu miisayo, dee anigu ma qabo in aan la arkayn ama aan inuu dumayo la arkayn. Waxaan u qabaa inay badheer tahay heshiis ay galeen ciddii kontaraadka bixisay, ciddii ka joogta iyo ciddii dowladda markaa u qaabilsanayd iyo hay-addii iyo, maxaanku idhahdaa, hay-addii waddooyinka ee markaa ahayd. Waxaan qabaa in biriishyadaasi heshiis loogu galay sidaa. Dowladdan imaka Cabdiraxmaan hoggaaminayo, adigana ha kuu noqoto sumcada, mudane madaxweyne. Waxaan kuu soo jeedin lahaa nimankii waddooyinkaa dhisay si waddankuna ugu qanco oo dadkii, ma garanaysaa, dadweynihii waddadan marayay u ahayd horumarinta waddooyinku waa kaabayaasha dhaqaalaha ee dalalka ay isu maraan, in nimankaa shaqo laga qabto, in nimankaa shaqo laga qabto, lala xisaabtamo. Hadday imanka dalka joogaanna hay-adihii waddadaa sameeyey ama kontaraadkaa qaatayna inaanay shaqo dambe waddankaa ka qaban ayaan soo jeedin lahaa. Waayo cidda aan waxba garanayn baa garanaysa in halkaa musuqmaasuq ka dhacay, musuqmaasuq weyni inuu halkaa ka dhacay. Waxaa garanaya ciddii aan waxba garanayn waddooyinka, xitaa carruurtaabaa garanaysa in la musuqmaasuqay. Markaa taasi waa taa. Intii kale ee ay xildhibaanadu sheegeenna sidoodaan iyagana u taargaraynayaa. Waxaa kaloo soo jeedin lahaa tayaynta ciidanka nabadgelyada, tayaynta ciidanka nabadgelyada. Waxaan u soo jeedin lahaa imanka baabuurtii shilalkani ku bateen, inkastoo qadarka alla meeshii yahay oo aanu cidna seegahayn, haddana taxadir baa loo baahan yahay. Gaadiidkii yaryaraa ee fitistahaa iyo kuwa kaleba waxa wata inama yaryar, 15 jir, 16 jir, 17 jir, wax noocaasaa wata. Ciidankana ha la tayeeyo oo had iyo jeer waddaday taagan yihiin iyaga hawshooda iyo dhaqaalahooda ha la ogaado.
Iyaguna inan yaroo 16 jir oo aan liisan haysan oo gaadhi iska wata, iyaguna yay aqbalin. Waxaan leeyahay Ilaahay sida khayrka hana waafajiyo.